Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta 18 ragga ku filisay dil toogasha. Raggan ayaa ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay maxkamaddu sheegtay. Toogashadan oo ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland ay xukun dil toogashaha ku riday raggan oo lagu helay inay magaalada Gaalkacyo dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka geysteen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Shire Maxamed, oo goobtii raggan lagu toogtay warbaahinta kula hadlay, ayaa ka warbixiyey qaabkii dilkan oo uu filay.
Maantu ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baanu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey.
Taliyaha ciidamada daraawiishta ee gobolada Mudug iyo Cayn, Gaashaanle Sare Sharmaarke Shiikhdoon, ayaa sheegay in gobolka Mudug maanta la isku halleyn karo ammaankiisa.
Maantu ay taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxandannadaa u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuganimada ku dilaysa.
Taliyaha booliiska qaybta gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab laga sifayn doono magaalada Gaalkacyo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay. Cid aanu deynaynaa ma jidho, waxaanu wax ku dilaynaa sharci iyo si dadban labadaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaybaha ee kale ah, kuwaasoo u xilsaaraa fulinta amarka hawsha tan: qaybta koowaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta lixdamaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta booliiska gobolka Mudug iyo qaybta asluubta gobolka Mudug. Si weyn bay shaqadooda uga soo baxeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr siiyo iyaga iyo saraakiisha xukumaysa.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.